Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, waxaana kala qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda, salaadiin, culimo awdiin iyo ganacsato. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed, waxaanuu ka tacsiyeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Jaamac Maxamed Qaalib oo ah muwaadin reer Somaliland ka dhintay oo muddo dheer soo shaqaynayey, howlo kala duwan qaramadii Soomaaliya iyo Somaliland ba ka soo qabtay. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa in dhammaanteen ummadda reer Somaliland ka tacsiyadeenna geeridaa ku timiday oo xaqa walaalkeen Jaamac Maxamed Qaalib. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynaa qoyskiisii iyo eheladii ka baxay in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Isagana waxaan Ilahay uga baryaynaa oon maanta marti uga nahay in dhammaanteen Ilaahay naxariis janno siiyo, cadaab qabriga ka nabadgeliyo, kuwa jannada Ilaahay maarata ugu bishaaray Allah ka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, horumarinta biyaha, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaanay dhammaantood ka tacsiyadeeyeen eheladii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta halkan aynu ku aasayno, Jaamac Maxamed Qaalib. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, cadaabtii ha ka xoreeyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey ayaan ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawar kheyr qabana ugu bedelo. Jaamac dee waxaynu la soconnaa inuu in badan soo shaqaynayey ilaa cahdigii dowladda Ingiriiska ilaa iyo maanta ooda uu geeriyooday. Waxaan leenahay markaa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Dadkoo dhanna waan ka tacsiyadeynaynaa, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Jaamaca waxaan ka tacsiyadeynayaa intii tiqiinayba oo shanta Soomaaliyeedba ah. Jaamaca wuxuu u dhashay reer Somaliland, waxaanu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Ingiriiska xilka kala wareegtay markaynu caalanka qaadanay. Dalkan taariikh badan buu ku leeyahay. Muddadii ka dambeysay ee kacaankiina xilal badan buu ka soo qabtay dowladdii kacaanka, oo general police ka mid tahay oo wasiirnimo ka mid tahay. Waxaa kaloo uu ahaa raggii markii dowladda kacaanku farsamadii xumaysay aada uga soo horjeestay, halgankii SNM qayb weyne laxaadla ka qaatay ayuu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Anigu aad waxaan isu barannay intii dalka lagu soo noqday ilaa 91-kii, 30-kaas sannadood ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo qalbi wanaagsan runtii, oo straight forward ah oo aada u fiican.
Jaamac, sidaa la sheegay, Jaamac wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad u ballaadhan oo aan u baahnayn in halkan laga sharxo. Qof kasta oo af Soomaali ku hadlaa wuu garanayaa. Dadkii aad u yaqaanay laba sifo ayay runtii ku sheegeen: inuu ahaa nin cibaado badan oo runtii nin cibaado ah. Wuxuu ahaa nin aan balwad weligii taariikhiisa soo marin. Waxaanu ahaa nin shaqada ku wanaagsan oo dadka salaadda subax markay ka baxaan ilaa shaqada bilaaba oo ilaa iyo uu shaqadaa dhammaynayo habeen iyo maalin ay isugu mid tahay, oo shaqada sida seriouska u gala oo mas-uuliyad badan iyo xil badan iska saara. Dadka aad iyo aad iyo aad u yaqaanay sifooyinkaa wanaagsan bay ku sheegeen.
Innaa ilayhi wa innaa ilaahi raajiciin. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraalka uma baahna taariikhdiisii inaan halka ka sheegno, sababtoo ah qof aan garanayni ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto. Bil Rabadaan buu dhintay, 10-kii dambuu dhintay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aasha ha u sahlo. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga.
Gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ilmo Jaamac Maxamed Qaalib, samir iyo iimaan baan leeyahay.
Ilaahay qowlka haabitka ha ku sugo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, ciidanka booliska iyo dhammaan guud ahaan qarankaba. Nin weyn buu ahaa Jaamac. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysan taarikhda ku hayay ilaa Ingiriiskii, dhowr iyo tobankii sarkaale Ingiriiska la soo shaqeeyey. Xilal kala duwan buu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Marka nin weyn buu ahaa runtii oo dadka af Soomaaliya ku hadlo dhan garanayaan. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay u naxariisto. Gurigii adduunyada uu ka tegey guri ka khayr badan in Ilaahay geeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannat alfirdows alaclaa Ilaahay geeyo, cadaabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadaabulqabrigaba Ilaahay ka badbaadiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku camiro, innagana Allah inagu daba naxariisto, maytaadkeennii oo dhanna Allah u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu bishaa barakaysan ee Ramadaan ee uu geeriyooday makfiro ku siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, uma ilayna turjacuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaanu joognaa maanta aaskii Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis waasica. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo, xaqa ku sugo. Waxaynu tacsi iyo tiraayin la wadaagaynaa ubadkiisii, ooriyihiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii magaciisii muuqiisa taqaanay. Jaamac, saa la sheegay, taariikhdiisu wuxuu ahaa shakhsi runtii shaqada iyo shaqada dowladnimada iyo siyaasaddaba runtii saameyn ku leh. Wuxuu ahaa runtii mutacalin aqoon-yahana oo waxyaabaha cajiibka uu ku ahaa ay ka mid tahay nidaamkiisa waxbarasho oo ka duwanaa nidaamyada waxbarasho ee, maxaan ku dhahdaa, ee adduunyada imika wax loo barto. Runtii wuxuu ahaa nin intii uu waxbaranayay iyo sidii uu waxbarasho iyo shaqo isku waday ilaa uu ka gaadhay heer sare. Wuxuu ahaa sarkaal ama nin markuu shaqada ku jiro runtii professional takhasus ku ah oo shaqada ka ah, maxaan ku dhahdaayey, daacad iyo siduu u qabanayo. Waxaa kale oo xagga siyaasaddana runtii uu caan ku ahaa dhinaca mabda'a. Runtii waxaa kale oo, maxaan ku dhahdaa, lagu xasuusan doonaa runtii xagga aqoonta iyo akademiyadda, bugaagtii iyo taariikhdii runtii uu qoray.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Hargeysa, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland geerida ku timi Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo runtii ahaa qof wanaagsan oo taariikhdu ku qori doonto inuu ahaa qof mabda'a u saaxiiba, qof hal wuxuun loogu hagaago, wuxuu aaminsan yahay loogu hagaago, inuu ahaa qof isagoon waxbarashada formalkaa siduu buwaagtiisu qoray markuu taariikhdiisa ka sheekeynaya uu ku sheegay, isagoon formal education soo marin, qof dadaalay oo wax isbaray oo jaamacadaha adduunka tegey oo kuwaana markaa record iyo taariikh wanaagsan kala yimi, shaqo kastuu qabtana ahaa qof howlkar ah oo markaa shaqadiisa ka adkaa. In Ilaahay halkaa kuwa ku ilaaliyo ee uu qabriga u waasiciyo, u iftiimiyo, in Allah ka yeelo. Dee innagana waynu ku cibaaro geeri kastoo qof innaga inaga mida waynu jecellay ku timaadaa, waa cashar weeye, waa inaynu ku cashar qaadano.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan tacsi aaskiisii joognaa maanta marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo dadku wuxuuna ku yaqaaneen inuu yahay Jaamac qoraa ama macallin ama jenaraal ama oday ama nin qadiyadda iyo runta aad ugu adag. Jaamac waxaa intaaba u dheeraa wuxuu ahaa halgamaa. Xilligii halgankii lagu jiray wuxuu ahaa ninka keliya ee isagoo magaalada Muqdisho jooga oo Maxamed Siyaad Barre doobiyayo ka bareeray halganka SNM. Ninka keliya anigu waxaan xoogagaal gaara u sii ahaa, inkastoo aanan dalka joogin, Maraykan joogay inta badan, waxaanu aqal ku wada jirnay Khadar Jaamac Maxamed Qaalib oo iminkana goobjoogba waa halkaas soo taagan. Documentiska uu naftiisa u biimeeyo uu ka soo dira Xamar Aqalka yagana loogu keeni jiray annaga iyo Khadar, halkaasoonu SNM uga sii gudbin jirnay. Markaa Jaamac wuxuu ahaa, iyadoo raggii reer Somaliland joogay Xamar wakhtigaas ay SNM wada taageersanaayeen, markay Maxamed Siyaad Barre hor joogaan SNM way wada caayi jireen. Jaamac ninka keliya ka bareeray SNM waa sax buu ahaa, dilkana ugu bareeray. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay maalin wuxuu dhintay khayraad oo dee bishii Rabadaan buu go'ay, jimcihii Rabadaan u dambeeyeyna maanta waynagan aaskiisii joogna. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Waxaan tacsida u dirayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan u dirayaa gaar ahaan qoyskiisii iyo carruurtiisii.
Runtii wuxuu soo qabtay wax badan oo imaka buuggiisa, yani bugaagtiisa oo taariikhda kaga warramayo, waxa weeye waa bugaagta loo baahan yahay maanta in lagu dhigo jaamacadaha oo looga faa'iidaysto taariikhda, looga faa'iidaysto sidii dalkan dhibaatada ugu weyna haysataa waxay tahay in taariikhdii ay lumayso, inaanay lumin halgankii dadkii ka soo qayb qaatay ee dhismaha dowladnimada aynu leenahay, ama ha noqoto tii Somaliland xorriyadda horteed, ama ha noqoto tii madaniga ahayd, ama ha noqoto tii dambe askariga, ama ha noqoto tan maanta Somaliland, dadka ka soo dhidibada u aasay in taariikhdooda la xuso waa mid muhiima oo la ogaado war xaggey ka timid, xaggey maanta waxaanaynu haysanaa xaggey ka timid, in la isweydiiyo oo laga hadlo waa ta ugu muhiimsan ee aan u baahanay maanta inaynu cid walbaba, maxaa la yidhahdaa, aynu tahay inaan dib u eegno, dib u dhisno. Jaamacna Allah u naxariistay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariistay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Bil wanaagsan buu dhintay. Dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ummadaha iyo qowmiyadda Soomaaliyeed dhammaantoodba waa ka tacsiyeynayaa. Jaamac Maxamed Qaalib uma baahna sharaxaad badan, isagaa ku filan taariikh. Wuxuu nin weyn oo caana oo taariikhyahana oo qoraaya oo siyaasiya.
Aniga waxaa iigu horreysay Jaamac oonu isbarannay. Waxaanu soo wada galay baarlamankii 93-kii Boorama lagu doortay ayaanu isku noqonnay. Muxuu ahaa, baarlamanka ugu horreeyey baanu isku mid noqonnay, ayaanu isku mid ka ahayn. Jaamac waxa weeyaan dadku waxaan u malaynayaa ragga tirada yar leh ee la isku raacsan yahay akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, mabaadidiisa, cadaaladdiisa, aqoontiisa, inta yar ee la isku raacsan yahay inuu ka mid yahay.
Jaamac Allaha u naxariisto. Waxaan bartay 1961, maalintii inqilaabku ka dhacay Hargeysa 1961, inqilaabkii Xasan Kayd iyo saraakiishu ay wadeen. Markaasaa subaxaasaa araggiisa iigu horraysay. Intii dambena asxaab baan la ahaa isaga iyo qoyskiisaba.
Reference buu ahaa, aqoon-yahan sayr walba, sharciga hadday tahay, biliiska hadday tahay, dowladnimada, dhan walba oo loo eego. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo nin Ilaahay ah. Ilaa iyo 30kii sano u dambaysana masaajidka safale walbuu ahaa.
Annaga ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi tiir ayaa lagu diraynaa eheladii, qaraabadii uu ka baxay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ahaa aasaasay ciidanka booliiska. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu naxariista la siiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sarreeye gaas Jaamac Maxamed Qaalib, tiirashii ugu waaweynaa ee dhismaha ciidanka booliska ee Somaliland raggii aasaasay ayuu ahaa ee dhisay, juhdiga iyo waxqabadka weynna geliyey.
Wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii ama saraakiishii soo dhisay ciidanka booliiska Somaliland iyo tii dowladdii hore Soomaaliyaba. Xilal badan oo kalena wuu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya. Annaga se waxaana khuseeya booliiska Somaliland oo saraakiishii soo dhistay buu ugu horreeyey.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cawil Cabdi Kaahin, xabaalaha koonfureed ee caasimadda Hargeysa, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.